Gabar 7 jir ah oo labada dhudhun ee gacmaheedu go'an yihiin, ama haddii si kale loo dhigo bilaa gacmo ah, ayaa ku guulaysatay tartanka farta ee dugsiyada hoose dhexe ee dalka Mareykanka. Waxaanay gabadhan yari noqotay qofkii ugu farta wanaagsanaa dhammaan ardayda dugsiyada hoose ee dalkeeda. Gabadhan yar oo lagu magacaabo Ania Elik waxay kaalinta koowaad u gashay ardayda ugu farta fiican dugsiyada Mareykanka ee tartanka far qurux badnaanta ah ee dhowaan loo qabtay. Waxaanay gabadhan yar oo dhigata dugsiga Chesapeake ee Virginia loo aqoonsaday ardayda sanadkan ugu farta wanaagsan. 7 jirkan oo bilaa gacmo ku soo dhalatay ayaa ku guulaysatay abaalmarinta farwanaagga Mareykanka ee loogu yeero Nicholas Maxim, taasi oo qiimaheedu $1,000 noqonayo, laakiin ka mid ah abaalmarinada ugu saameynta badan ardayda dugsiyada dalka Mareykankuna ugu jecel yihiin in ay hantiyaan. Gabadhan yar ayaa ka far fiicnaatay 51dii arday ee dhammaan gobollada kala duwan ee Mareykanku ka kooban yahay laga soo kala xulay, waxaanay noqotay ardayda ugu farta quruxda badan uguna qoraalka wanaagsan dhammaan ardayda dugsiyada hoose ee dalka Mareykanka dhigata. 7 jirkan bilaa gacmaha ah oo ku guulaysatay tartanka farta ee dugsiyada dalka Mareykanka, Ania Elik, ayaa abaalmarintan ay ku guulaysatay ay dad badani ku tilmaameen mid lagu siiyay naafanimadeeda, balse aanay kasban oo dadaalkeeda aan lagu qiimeyn. Hase yeeshee waxaa dooda diiday Akadeemiyadda Sare ee abaalmarintan maamusha oo war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay guusha gabadhan yari gaadhay oo ay ku tilmaameen mid mucjiso ah oo kartideeda u suuragelisay. Waxaanay baraha internetka ku baahiyeen qaar ka mid ah qoraaladeedii ay tartanka kaga qayb gashay oo sida ka muuqata koobsaday dhammaan shuruudaha guulaystaha tartanka looga baahan yahay. Gabadhan yar ayaa wax artificial ah iyo gacmo ama fara sanaaci ah aan midna isticmaalin, waxaanay tartan walba kaga qayb gashay iyadoo wax ku qoraysa labadeeda gumood ee dhudhumadeeda ka jooga ama ka haray. Waxaana lagu wadaa in dhowaan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu aqalka cad ee looga taliyo dalka Mareykanka ku qaabilo si loogu maamuuso guusha iyadoo naafo ah ay ka soo hoysay tartanka farta ee Mareykanka.